Caawa jabkii ugu weynaa ayaa ku dhacay gumaystaha. Gumaystaha caawa wixii ku dhacay waxa ay ahaayeen wax lala yaabo. Nimankii Xisbullah ahaa khiyaanadii ugu adkayd ayay caawa ku sameeyeen. Caawa waxaa la weeraray oo weerar xooggan lagu qaaday magaalada la yidhaahdo Xayfa oo Israa'iil ay degan tahay, dhulka ay xooga ku haysato. Bariga Dhexe caawa waxa weeye waxa ka socda dhaqdhaqaaq aan inaba caadi ahayn. Okay, magaalada la yidhaahdo Xayfa ayaa caawa la weeraray. Saldhig ciidan oo halkaasi ku yaalay oo la yidhaahdo Benyamina ayay weerareen ururka Xisballah. Hagaag, weerarkoodii maxay sameeyeen marka? Sawirada iyo muuqaalada waxaan kugula wadaagayaa qaybta Telegramka. Linkiga hoose ayaa tegaysaa, halkaa ayaad ka daawanaysaa. Maxaa yeelay muuqaalo halkan laguma soo gudbi karo, sawirana laguma soo gudbi karo. Xitaa waxaa dhib ah erayada qaar qoraal ahaan in la isticmaalo, dhawaq ahaanna in la isticmaalo mararka qaar ayaa halis ah, oo waxa weeye YouTube-ka ama way kaa xirayaan ama way kaa saarayaan. Marka waxaa waaye muuqaalada iyo sawirada kala cararka caawa ka jira meesha la yidhaahdo Xayfa halkaas ayaan kuu soo dhigayaa, linkiga hoose ayaad ka daawan kartaa. Okay, caawa khiyaanadii ugu adkayd ayay Xisbullah ku sameeyeen Israa'iil. Maxay ahayd khiyaanadaas? Sida wada ognahay, Israa'iil waxa ay haysataa nidaamka difaac ee adduunka ugu casrisan. Nidaamyada difaaca adduunka ugu casrisan mid ka mid ayay haysataa. Weliba waxaa la sheegaa inuu yahay midka ugu casrisan, yacni waxa dhan reer galbeed oo dhan marka la isku soo dardaro, waxaa midka ugu casrisan in haysato ayaa la sheegaa. Okay, iyadoo taa haysata marka caawa khiyaano aan caadi ahayn ayaa lagu sameeyey. Dhaawacyada iyo dhimashada ciidamada Israa'iil waxa ay kor u dhaafayaan caawa keliya 100 ayay kor u dhaafayaan. Kala cararka iyo cisbitaalladu say u buuxsameen iyo Ilaahay kuuma samadiiday argagax ka dhacay halkaas wax la malaysan karo ma ahan. Sidee wax u dhaceen? Sideyse khiyaanada u samaysay Xisbullah? Okay, marka hore waxa ay diyaarsadeen laba weerar ayay diyaarsadeen oo kala duwan. Weeraradaas oo kala ah mid gantaalo lagu weerarayo iyo mid diyaarado daroon ah lagu weerarayo, diyaarado aan duuliya wadin iyo gantaalo. Okay, waxaa la sameeyey diyaaradihii baa la kiciyey. Hal mar ayaa gantaalo lagu shubay. Marka gantaalo ayaa lagu harqiyey. Gantaalihii marka lagu harqiyo, nidaamka difaacu waxa uu u diyaarsan yahay hawada wax allaala wixii soo gala inuu qabto oo uu ka hortago. Yacni waa hub ka hortagaya oo isku qarxinaya, kadibna hawada ku burburinaya. Sidaa ayuu u diyaarsan yahay nidaamkaas. Waa la khiyaameeyey. Marka warbaahinta Israa'iil aad iyo aad bay uga hadlaysaa khiyaanada ay ku sameeyeen. Waxaa weye gantaalihii baa lagu riday markii hore, diyaarado tiro badan oo daroon ahna joog hoose ayaa lagu socodsiiyey. Gantaalihii intay la dagaalamayeen marka oo ay hawada kusii jeedeen ayaa joog hoose inta loogu yimid xeradii militariga, xero military oo Xayfo ku taal oo la yidhaahdo Binyamina, ayay inta galeen ku hurgufeen waxa ay hayeen. Waa diyaarad daroon ah, cidina ma wado, remote baa laga hagayaa, hubaa saaran. Hubkaa marka ay riddo kadib waxay awood u leedahay in ay isqarxiso oo dabaq ama nidaam weyn ama dhismo kale ay salka ka gasho, kadibna ay burburiso ayay maaragtay awood u leedahay. Sidaas bay samaynayaan. Marka dadkii shacabka ahaa oo kala cararaya oo waxa weeye argagaxaya, wax yaraan kuu sidaayo muuqaalka ninkan odaga ah. Fiiri, waa nin maaragtay Israa'iiliya, sida u cabaadaya eeg. Waxaa laga yaabaa in cunugiisii ama gabar u dhalay ama wiil u dhalay ama qof walaal la ah ama qof waalid u ah ama qof uu jeclaa oo saaxiib la ah oo ku geeriyooday ayaa laga yaabaa. Sidaas buu u cabaadaya, u qayliyaa. Kumanaanka kun ee maaragta masaakiinta ah ee mother of bombka lagu garaacayo, waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu ku faraxsan, waa uu ku faraxsan yahaba, wuu ku faraxsan yahay, haddana sidaas buu u cabaadaya. Siday u jilicsan yihiin waxa weeye eeyahani, siday u jilicsan yihiin lama malayn karo. Khiyaanadii ugu weyneyd bay ahayd taas. Weerarka caawa lagula kacay gumaystaha waxa uu ahaa weerar aad iyo aad u culus. In ka badan 100 qofood ayaa la sheegayaa in ay dhaawac iyo dhimasho yihiin, laakiin warbaahintoodu waxa ay sheegaysaa saddex qof inay ka dhimatay, saddex askari, 67 qofood, 67 askarina ay dhaawac ka yihiin. Sidaas bay sheegayaan. Bal 67 askari meelay ku dhaawacmeen miyaa saddex askari ku dhiman kartaa? Waa maya. Qolyahan ayagu jabkooda waa qarsadaan. Sawiradan markaad eegto.
Waxaad ka dheehanaysaa in ay yihiin sawiro argagax leh oo maaragtay ay aad iyo aad u murugsan yihiin askartii. Sawirada oo tiro badan iyo muuqaalo oo tiro badan Telegramka ayaan kuu soo dhigaya, halkaas baad ka daawanaysaa. Shucuurtooda iyo qaabka dulligu u saaran yahay waad yaabaysaa. Okay, nimanka sidaas samaynaya waa Xisbullah. Marka Xisbullahna ayaa taageera, waxaa taageera Iiraan. Iiraan mar kasta waxa ay diyaar u tahay weerar kasta oo lagu soo qaado inay iska difaacdo, weerarna ugu jawaabto ayay diyaar u diyaarsan tahay. Maraykanka ayaa caawa waxa uu soo saaray sidoo kale in xaaladda sidan aan lagu fiirsan karin, sida ay xaaladdu hadda tahay inaan lagu eegan karin, Israa'iilna xaaladda ay ku sugan tahay inaan lagu eegan karin. Oo yacni waxay sheegayaan in loo gurmado oo dagaalka toos toos loola galo. Awal way ku jireen, toos bay ugu jireen, laakiin in ciidankii Ameerikaanka, ciidanka Maraykanka iyo wixii la socdoo dhan, xulafadoodii, in ay iyaguna toos soo galaan dagaalka oo ay saftaan, sidaas buu Maraykanku soo saaraya. Waxba la isku reeba maayo. Dagaalku marba marka ka dambeysa ayuu sii qaraaraanayaa, gobolka ayuu kusii baaxayaa, hubka hubba hubka uu ka culus yahay ayaa la adeegsanayaa. Midba waxaad arki doontaan bilaha soo socda wadamo kale oo kusoo biira dagaalka oo si foolka fool ah ugu soo biira ayaad arki doontaan. Waxaad arki doontaan goobo badan oo hadda magaalooyin camiran ah oo la yaqaano oo waxaad arki doontaa la garan weyn doono oo dhulka lala simi doono ad arki doontaan. Haddii magaalada Xayfa la yiraahdo awal ay ahayd magaalo dalxiis, oo magaaladan Israa'iil magaalo dalxiis hadday ahayd awal, hadda waxay noqotay magaalo maalin kastaba gantaal ugu soo dhaco. Waxyaabaha la yaab kale oo maaragtay warbaahinta caalamku ay aada uga hadlayaan waxaa weeye qaabka uu u fashilmay nidaamkii difaaca oo ay maaragtay Israel ku faani jirtay, qaabka uu u fashilmay. Marka weerarkaas caawa ay ku qaaday Xisballah, ay ku qaaday Xayfa, de waa la yaqaanaa Israel waxay uga jawaabayso. Weerar kale uga jawaabaysaa, weerar culus bay uga jawaabaysaa oo nidaam celinaya oo difaacaya uusan jirin. Kii lagu dhuftay Lubnaan ee culayska badnaa ee dadka badan ay ku baabi'een, kaas camal bay ku jawaabaysaa hadday ugu yaraato. Soo ma garan? Sidoo kale Israa'iil waxay soo saartay oo ku baaqday in ciidamada Qaramada Midoobay ee jooga Lubnaan ay ka baxaan, inay ciidamadaas ka baxaan. Yacni waxay ka damacsan tahay in ay dhulka la sinto oo ay Gaza camal ka dhigto, sidaas bay ka damacsan tahay. Marka marba marka ka dambeysa waxbaa soo kordhaya. Halka la isla gaaro waan isla arki doonaa, waana idinla socodsiin doonaa idin Ilaahay wixii soo kordha. Aad baad mahadsantihiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay ha iloobin inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto. Wasalaamu calaykum.